Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa xiriirka Jubbaland iyo Puntland oo halkii ugu hooseeyey gaadhay abid, iyadoo la xusuusto 10kii sane ee lasoo dhaafay in ay siyaasad ahaan ay si weyn isu garabsanayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale hadba madaxda maamulkaasi Puntland. Arrimahaas ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, qayb qayb ayaynu kor istaagi doonaa dagaaladii uu la galay dowladda federaalka hogaamiyaha Kismaayo ka aramiye Axmed Madoobe iyo garabsiintii maamulka Puntland iyo maanta halka ay ka taagan tahay Puntland iyo khasaaraha kasoo gaadhay garabsiintaasi. Waxaa kaloo aynu soo qaadan doonaa hadalkii uu horay u sheegay NISA la taliyihii dhinaca amniga ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin oo sheegay wakhti uu waraysi bixinayay in xidhiirkii iyo garabsiintii Jubbaland inay Puntland ay ku khasaartay. Sidaad la wada socotaanba, 2013 ilaa 2014 muddaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu gacanta ku haya waxaa dhex maray dagaal kafool kafoola, kaasoo ugu dambeyntii ay maamulka Puntland ay garab dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay ku siisay Axmed Madoobe sidii uu Kismaayo u qabsan lahaa. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa guuleystay Axmed Madoobe oo asagu noqday hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya. Garab istaagaasi kadib jirta ayadana arrin kale oo ku saabsanaa waqtigii 2017kii doorashada oo ahayd 4.5 doonimayna kelmadihii ahaa ee dhinaca Puntland ka iman hayay, taasi oo uu Axmed Madoobe ku dhabarjibiyey, waana halka uu kaga baxay garabsiintii uu Puntland ay siinhaysay inuusan ugu abaalgudin, taasi ugu dambeyntii maaragta waxa weeyaan doorasho dadban lagu galay, waana tii uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo. Intaasi kadib Puntland intii ay ka unkamaysay maamulka Jubbaland waxay garab mar kasta siin haysay dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waxayna xataa ay gaadhay heer xidhiirka ay u jarto dowladda dhexe maamulkaasi Puntland, iyadoo u sababaysay la dagaalanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi ku qaaday Jubbalandtii cusbayd ee uu hogaanka u noqday Axmed Madoobe oo hadda isagu magaalada Kismaayo keliya gacanta ku haya. Haddaba waxaa jirta oo kale eedo iyadana siyaasiyiinta gobolka ee Jubbooyinka qaybo ka mida kasoo jeeda ay u soo jeedinayaan hooyada federaalka oo ah Puntland, taasi oo ay ku sheegeen in gar iyo gordarraba ay Axmed Madoobe ay ku garabisaan, siiba gobolka Gada siyaasiyiinta kasoo jeeda ee arrintaas aaday ugu eedeyn. Eedkii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu kusoo dhammaaday, waxaana muuqata in markaasi uu madaxweyne Axmed Madoobe uga baxay garabkii siyaasadeed ee dhaqaale ee Puntland ay siisay Jubbaland. Markii doorashadii 2017kii ay timid, madaxweyne Farmaajo uu yimid 2018kii, dagaalkii bilowday ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee welibana aada loogu dagaalamay gobolka Gedo, haddana meel adag ayay ka istaagtay Puntland, garab ayuuna ku siiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo intii ay doorashadii 2022 15kii May ay dhacaysayna waxa ay garab iyo xulufo siyaasadeed oo adag oo dhinaca dowladda isku dhinac ka ah oo dowladda federaalka la dagaalama ayay ahaayeen. Doorashadii marka 15kii May, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bixi doono xilligii ololaha, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhaqaale ku bixiyey xildhibaanadii ka soo baxay Kismaayo iyo kuwii gobolka Gedo ee Ceel Qalow lagu soo doortay xuduudda dalkaasi Kenya oo aan doorasho ahayn halkaasi, laakiin lagu soo sawiray, dhaqaale ayaa kaga baxay. Doorka iyo ujeedka waxay ahayd Axmed Madoobe inuu garab ka siiyo doorashadaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku taageero, dhaqaale aad u fara badan baana kaga baxday. Balse laakiin codkii xildhibaanadii dhinacaasi ka soo baxay Kismaayo hadday noqoto iyo hadday noqoto 16kii xubnood ee Ceelqalow iyo xerada ciidamada Kenya laga soo doortayba, meel kale ayay codkeeda mareen, dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuna u janjeersaday. Halkaas ayaana maaragtay waxa weeyaan uu kaga baxay ballantii uu la galay Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in doorashada uu ka saacido. Waxaana arrintaasi mugdi sii gelisay khudbad uu jeediyey madaxweyne Axmed Madoobe oo isagu sheegay cid ka mudnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tartamin, taasi oo muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni oo intaasi oo dagaala dee maaragtay la soo galay in uu ka mudnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi waxaa soo kala dhex galay madowgii ugu sarreeyey iyo madmadowgii ugu sarreeyey iyo in uu xumaado xidhiirka labada dowlad goboleed oo in badan ayagu kusoo dagaalamay dhinaca dowladda dhexena ka hor yimid, oo markasta ay dowladda dhexe labada maamul goboleed ay ka dhaqaaq weyda ah. Maanta marka waxaa la joogaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland waxay hayaan oo dhinaca Jubbaland ay ka hayaan ma jiraan. Waxaadan moodaa garab istaaggii in ay muddo lix jeer ay ku khasaartay Puntland inay garab siiso Jubbaland. Dagaalka marka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud Waxaad moodaa inuu qayb ka yahay xataa Axmed Madoobe marka la fiiriyo qaabka uu ballamahaas uga baxay Madoobe. Marka waxaa muuqata inuusan lahayn maaragta waxa weeye ballan siyaasadeed oo yahay nin danaysta oo siyaasaddu hadba dhanka ay dantiisu u leexiso maaragta waxa weeyaan u leexanaya. Maamulka Puntlandna waxa ay garab, hadday gardarro ahayd, hadday gar ahayd intaba, ay dhaqaale iyo siyaasad ay ku taageerhayeen Axmed Madoobe dhowrtii sane ee lasoo dhaafay, welibana tobaniyadii sane ee lasoo dhaafay, ilaa iyo madaxleedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed marka laga soo bilaabo ilaa maaragta waxa weeyaan madaxleedkii madaxweyne Farmaajo, halkii la isla gaadhayna waa ogeydeen taas. Marka Puntland, reer Jubbaland waxaa moodaa gobollada qaarkood in ay ka abuuratay hurgumooyin siyaasadeed, sida gobolka Gedo oo kale, oo aan ogeyn caburiska iyo cadaadiska madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiyaha Kismaayo isagu xooga ku haysta, maaragtay inay ku garab siinahaysay. Balse laakiin garab siintaasi oo ay hadda hurgumooyinkaas ay Puntland ay ka abuuratay Gedo iyo gobollada Jubbaland, oo dadka qaarkood ay u macnaynhayaan in Jubbaland wada jirta xataa lafteeda ay kala furfurtay dhankaas marka laga fiiriyo. Dhinaca kalena siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee goboladaasi ay maaragtay hooyada federaalka ay farta ku gudahayaan oo inay Axmed Madoobe gar iyo guurdarraba ay ku taageeraan ay ku doodahayaan. Puntland marka maxay heshay? Puntland dagaalkii iyo garab istaaggii Axmed Madoobe ee maaragtay ay siisay waxay ka joogtaa faa'iido la'aan, waa ayna ku khasaartay. Hadalkii ahaa ee Fahad Yaasiin ee ahaa inay Puntland ay ku khasaartay Axmed Madoobe xiriirka ay la samaysay, xaqiiqada taasa ah maanta ayayna soo baxday. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe maanta isma hayaan. Waxaan ogeyn dowladda hadda madaxweyne Farmaajo dadkii maaragta waxa weeyaan dagaalka adag la galay dowladda ay ka dhaqaaqi weyday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni bay ahaayeen. Nimankii mucaaradka maaragtay adeegsaday, xataa heer ay gaadhsiiyeen inay hub ay magaalada Muqdisho keenaan, dagaalkii ay qayb ka noqdaan, waxyaaba aada u fool xun oo nidaamka dawliga dhaliilo badan maaragtay u keenay nimankii ku dhaqmayay bay ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Marka maanta marka ay xaaladaasi iyo dagaalkaasi oo inta badan cidda la difaacayay ee garabka la siinayay ay Jubbaland ahayd, maanta waxay faa'iido oo dhinaca Jubbaland uga imanaya ma jiraan. Waa ay ku khasaartay, khasaare halkii ugu xumaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale intaba ay ku khasaartay. Marka waxaa muuqata Axmed Madoobe in ay uu yahay danaysta siyaasadeed oo maaragtay waxa weeye kolkuu dantiisa gaadho ka aamus. Hadda xidhiirka marka Jubbaland iyo haddaynu kusoo laabano Puntland ku maraya, iska daa in wada fadhi iyo wada hadal iyo maaragtay waxa weeyaan meel la iskugu yimaadeen, waxa ay xogaha aanu helayna ay tilmaamaya in xidhiirkii isgaadhsiinta ama taleefonka inuu jarmay. Halka ayay gaadhahay ayuu gaadhay xidhiirka u dhexeeya maaragtay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, wixii ay soo wada mareen iyo garabkii uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku siinayay Axmed Madoobe, iyadoo la og yahay doorashadii hadda u dambeysay ee dowladda xataa lagu kallifay dowladdii madaxweyne Farmaajo in ilaa wa ilaaba la aqoonsado sharci ahaantaha doorashada Axmed Madoobe, haddii kalese shirarka dowladda federaalka aysan kasoo qaybgalayn. Heer halkaas ay gaadhay dagaalkii ay la gashay dowladda federaalka Puntland xilligii madaxweyne Farmaajo. Waxaas oo dagaal oo heerkaasi gaadhsiiyey maanta waxay ka joogtaa in Axmed Madoobe uu albaabada soo xidhay, maaragta waxa weeyaan Siciid Cabdulaahi Denina gar iyo gardarro wixii uu ku difaacayay maanta aysan waxba ka hayn. Taasi uu sida weyn u garabsiiyey ee laga kari lahaa maaragta waxa weeyaan siyaasiyiintii kale, xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu qaybta ka ahaa, waxa ay ahayd doorashadii muranka badan dhalisay, doorashadii uu guddoomiyaha u ahaa guddigii doorashooyinka ra-iisul wasaare Xamse ayay ahayd. Saddex nin ii keena, midka aan rabo ayaan la baxaya. Doorashadii khilaafka dhalisay ee gobolka Gedo ilaa iyo hadda ay xaaladda maaragtay maamulkaasi Jubbaland ay bannaanka uga taagan yihiin ayay ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni markaasi garab buu ku siinhay. Haddaad gardarro qofka ku taageertid, ade caanaheedaad dhami doontaa oo maaragtay waxa weeyaan abaalkeedaad helaysaa. Waxaasi oo dagaala oo gardarra u badnaa in ay maaragtay waxa weeyaan ay ku taageeraysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisu, maanta waxay ka joogaan albaabo madow iyo in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni aysan khadka taleefonka ka wada xidhiidhin. Iska daa kulan kale oo dhex mara iyo wada shaqayn kale iyo iskarabsi siyaasadeed oo kale oo dhex mare, waxay taagan tahay inaan taleefanada la iska maaragtay waxa weeyaan aan laga wada hadal. Haddaba guud ahaan cidda ku khasaartay Ee xataa siyaasiyiinta gobolada Jubbaland qaybo ka mid a kasoo jeeda ay ku colaadinayaan waa Puntland. Dhinaca dowladdana, dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ay kula dagaalantay, iyada oo wax dowladda iyo Puntland u dhaxaya ayna maaragtay dagaal ku galahaynin Puntland, oo ay danta ay dagaalkaas u galaysa ay ahayd dhinaca Jubbaland iyo difaacitaankeeda. Guud ahaan marka lasoo las fiiriyo, waxaa umuurtaasi oo dhan waxaa ku khasaaray maamulka Puntland. Intaasaa rabaa daawada kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu reeb intaynu barnaamijka mid lamid xisla ku.